Haddii aabbo arlada luulkiyo aabbo laga dahabalay furo.
Intaha daduushiyo shimbiraha la deeristay cashaqigooda leensaday.
Wadnahayga inankii kalgacaylku waabe iwaraabshay caashaqa.
Waawe, aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga. Waa anigoo seedhiyaha iyo barnaamijkii aan nooga bartano caawa sidii ka duwan. Caawa maxaan idiin wadnaa? Caawa barnaamijku maaha tartan, laakiin waa barnaamij seedhiye ahaan ka yimi. Caawa seedhiya idiin heesaya, iminkaba ku talagalay inaan heesayo. Tartanka waan kasoo qayb galay, waxaan waa tartanka si kalaan uga qayb galay. Barnaamijka Nasre iyo Xamse ma tartamayaan, laakiin caawa fariimaha soo diro ma maqli jirta ya. Caawa fariimahaasaa la isugu dirayaa, anigu waan dirayaa, waan lay dirayaa, idinkaan idiin soo diraya. Asxaabta qaaliga, mar yar baan jeclaystay inaan idin ogeysiiyo midhaasoo ah barnaamijkeenu aalaa wuxuu ahaan jiray in tartanka inay qolada na gaar, qofkuna uu gaar soo diyaargaroobo, qofka na gaar. Haddii Ilaahay ka dhigayo, barnaamijka waxay maanta aanu idin siinaynaa jaanis kaasoo ah inay heesaha soo xulataan idinku aad soo doorataan. Barta commentiga xagga sare aan idiin soo gelaya, waxaan qorayaa halkan aanu ka wada soconno. Marka halkaasaa igu soo qoraysaan wixii aa u baahantihiin heesaha. Heestaa hebel ha qaado, heestaa hebel ha qaado. Weliba haddaad talantaali doonaysaanna soo qaadi maysaan talantaaliga. Qof walba heesta jecesha baad soo dhibanaysaa. Aniga Nasritaa ha qaado, aniga Xamsa kaa ha qaado. Waxaa jira nin reer Gaalkacyaho Nasra fariin igu soo dhibay, intaa waxaa tahay isoo heeso, igu salaan, igu salaan.
Waa salaamo, waa u heesay, isagaan u heesay.
Haa, dad badan waxaa jira fariimii soo dhibay naga gaadhsay asxaabta salaan Xamse, xitaa waxa Hargeysa xitaa iyo qurbahaba waa liiga soo dhibay. Nasra meel walba waa liiga soo dhibay.
Meel kasta joogaan salaamina.
Iminkaan su-aal idin weydiinayaa, su-aashaasoo ah inay aqbalayaan wax kastoo xaggiina ka soo noqo. Soo aqbali maysaan?
Aad iyo aad, laakiin wax adag.
Waxaa ka baxa su-aasha haddaad tahay weydii, waan idin weydiinayaa. Haddaad tahay nooga nixi, waan idinka nixinaya. Haddaad tahay heesaha, laakiin heesaha maxaa sii marinaysan? Heesaha noociyeen laidin soo xulo.
Heesaha anigu waxaan jeclahay Inay heese qiraama oo heesii hore ah aad soo dalbataan.
Anigu kuwa qiirada.
Aad soo dalbataan asxaabta.
Dhinacaasaan ka jecel lahaa.
Adiguna qiirada jacaylka.
Anigu kuwaasan ka adag.
Waay waay, iminka iyo haatana let's go, na soo raaca barnaamijkeena, isla socosha wacan. Jaaniska koowaad waa hees ma garat kaale qofku farta taagan macallinku iyo kaskamiyo ka farta taagan ku horran jiray Nasraa lagu horranaya niyo.
Marka maxaa dhaca?
Caawa laba heesood baan codsaday. Heesu waa heestii Hooyoy La'aanta, walaalkii Xamsa inoo qaadi doona, talantaali baan ka dhigayaa, Nasra u dhiibi maayo. Heestii aabbana Nasra inoo qaadi doonta, walaalnimadiina way ku jirtaa iyaduna. Heestii walaalahana waa la qaadaya caawa. Heestu waa family.
Tee ugu horeeya marka?
Dee tii hooyada.
Tii hooyada.
Tii aabbaha, tii aabbaha. Nasraay, tii aabbaha walaal, maadaama uu seeriya caawa heesaya.
Sawa.
Haa, iyadoo waa kaa heesay, ku dhufo.
Haddii aabbo arlada luulkiyo aabbo laga dahabalay furo, kulanani mayo laxaw kama bogsanaye. Duco aabbo iilow, duco aabbo iilow, duco aabbo iilow. Labiska iyo raaxada libinu markaye luuntayo gaajada lugta socodka wan bari, lugta socodka wan bari aabbo. La halmaale layle hadba lumayo laywa ana ladhay naftaydo ku liibaanay, liibaanay, ku liibaanay ladacada.
Maadaama sariya heesii sacabkiisu karacaya, waayo iyadoo codkay baahinaysay. Nasray soo eeg, walkooy ku xidhnaa walaal.
May.
Maanu ilaahay weyn baa wallaahi shawir saa ku fadhiisan jirnay, iska caadi wey walaal.
Galabtaan soo xidhay.
Ya waa ma galabta?
Galabta sax.
Waayahay Xamsow, heestii hooyada. May, dib baan u dhiganayaa heesta hooyada, Hooyay La'aanta. Waa labada heesood barnaamijka caawa aan u furtay. Midna waan ku soo xidhayaa, midna waan garanaysa.
Midna waan ku furaynaa.
Haa, Nasri, maadaama ay aabbahan ugu furtay hooyo, waynu dambaysiisanaynaa. Waxaan caawa haddaba aan fariin ahaan iyadana sariyo hees ayaa garanaysa.
Isaga.
Muuse Qalinle, Muuse Cabdi Qalinle.
Ahaa, Qalle.
Haa, heestii aynu ku ballanay.
Heestii Daawus.
Daa'uus ku dhufa sax.
Daws yahow aroortii aada doogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay, aada daawanayo keligaa dekeeye, aada daawanayo keligaa dekeeye. Intahaada duushiyo shimbiraha la deeristee cashaqigooda leensaday, warqadan ku daabacay doodeedaniga deqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayohowyo ma xasuusta dunide. Lalalala waa adi daraada dakharkiisa caashaqa waxaanu la doogtay maarun soo aloldaba. Waa adi daraada na dakharkiisa caashaqa waxaanu la doogtay maarun soo caloldaba.
War hayaa, waryaa, war caawa seeriyo idiin heesay. Maxaa doonaysaa? Maxaa doonaysaa niyo? War idiin heesa caawa niyo dhiigaas.
Noo hees bay saaxiibku wereeriyeen.
Haa.
Intaa commentiga ku arkay.
Nacala shaytaan ku yaal, nacala shaytaan ku yaal. War caawa waa laga hayaa. Nasray, qabsan microphone.
Marka maxaan ku qaadaa?
Laba su'aalood baan Nasre weydiinayaa. Mikrofoonka kor soo qaad, walba kaasuu naga dhexeeyaa.
Hay.
Waa codgudbiyihii aadna u dhaqdhaqaajinaysaa dadka uga dhaqaaqan codku, ma garatay?
Haye, wata.
Caawa waan iska kaftamana maadaama aanu barnaamijku tartanahayn, kaftanka nagu qaata caawa. Nasraay, laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Hay.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa waa su-aal un ku qodonta mixnadan aynu ku dhex jirnay maanta aynu dhex joogno ee dee calaashaan fanka iyo sugaantun dadku way isku wada qabtaane, mixnadan dee adigu imkaan ku suganna ka Nasra ahaan. Marka Nasra laga hadlayo, Nasra Haldhaa baan ka hadlaya anugu. Nasri, ma qof fanka inay gasho oo dee maadaama Ilaahay hibe siiyey inay dee fankii kasoo dhex muuqata dee la sugayaayoo dee niyadda ku haysaa, mise Nasri bal way ka madax bannaantay fanka iyo qaraamka iyo howlaha yaryar qaraamiga ee heesaha codka bilaamusiga iyo iskaga maraataynaysa? Bal aniga iyo asxaabtaba bal noo sheeg, maadaama dad badan ay kusoo qorayeen commentiga Nasra ay soo gal fanka.
Sowma.
Anigu fariintii ummaddan sidaa.
Anigu fanka ma doonayo inaan galo.
Haye.
Mana rabo, macnaha hubigayga ma aha.
Haye.
Laakiin de waa hibe Ilaahay siiyo, mataqaanaa, qaraamiga horan ku eriyada waa halka qalab jira, qaraamiga iska eryada.
Ayaad quluxda daba socotaa.
Aha.
Haa, marna niyadda ma ku haysaa inaad fanaanad noqoto?
Horta mar way jirtay inaan macnaa aan dooni jiray inaan fanka galo.
Haye.
Laakiin markii dambe waan iska daayay.
Nasraay, waayahay, taa markan ka imaado su-aasha waxaan filayaa inaan ku wada qanacnay waxa tiri fankii maanta uma socdo. Nasra ahaan, marka laga yimaado hibada codka Ilaahay ku siiyey, ma jirtaa wax talent oo ka madax bannaan hibadaadan codheysitaanka oo la odhan karo Nasri way ku laran yihiin oo way leedahay oo ama waa dee ilaa magaranaysa hibe kugu lamaanoo ka gudbo ka madax bannaan codadka?
Oo kale.
Haa.
Way jirtaa.
Haye.
Xagga suugaanta oo kale waan abuuraa oo hal abuur baan ahay.
Hal abuur baad oo waad gabi kartaa?
Ha.
Ayaa hadalma gabo, hadalma gabo. Markaa waayahay, su-aasha kolley Nasri, markaa waxaad leedahay hibadii codka waxaa u dheer un hibo kale oo Hal abuurnimo ah.
Hal abuurnimo. Aad iyo aad.
Abwaanada qaaliga war soo dhaweynaa. Awal hore Nasri Hadhaa waa abwaan Nasri Hadhaa.
Abwaan weli ma gaadhin.
Haa.
Hal abuur.
Waayahay, su-aashayda saddexaad mid baan kugu yara darayaa, ogaan baan usii fadqalaleynayaa.
Hay.
Laba su-aalood bay ahaa soo ma? Waayahay, Nasraay, Nasra marka laga hadlayo aqoonteeda waxbarashadu waa mid ilaa heerkee gaadhsiisan?
Heer jaamacadeed.
Heer jaamacadeed. Ha, waxbarashada inaad markaa hore usii wado aad ummadda wax ugu qabato ma jecesha, mise inaad heesaha iyo xaggaa u beedha?
Maya, xagga uma beedhay.
Xagga waxbarashada iyo qalinka lagu ogaanaya.
Meel kastaba de.
Waaye beritola haddaan xafiiskaaga soo hor istaago.
Soo istaag, soo istaag, soo istaag.
Waayahay, laba su-aalood badan haysa, soo maaha?
Saddex.
Xamse walle.
Wallah.
Waaye haddaba dadku iyo su-aalaha aynaan dabada isugu qabanay, xabad heesa oo tii aynu ku baranay. Waad garanaysaa Faadimo?
Faatmo.
May, waa tusheeri qaadaysa. Anigu heesaa ka wasii casarkii baa dadka usii dhibay heesaha ga dhigo, qof walba heestaa soo qaadniyo ma garan.
Soo waa ku sii daayaa.
Ya.
Waa sii daayaa.
Barnaamijka waxaa hila nooga dhigaya soriyo heesay tartanka ka qayb galay.
Haa.
Soco.
Waa socdaa.
Soco.
Wadnahayga inankii kalgacaylku waabe iwaraabshay caashaqa, waqtigaan isbarana nala kala wareeje, waayuhu dhib badana. Haddii aan waraaqa kugu dhiibo wariyaha, kuna qoro wargeysyada, warkumayga gaadhsiin. Dheeraa wadaduyey, wadankuna fogaayey, walbahaar ku kulula, wadka lama huraaye, Allahayo wadeecada adanka wakiishe. Haddiyaan waraaqa kugu dhiibo wariyaha, kuna qoro wargeysyada, warkumayga gaadhsiin, iga gaadhsiin.
Miyaa kaa gaadhsiin? Anaa aduurka ii qaadaysa.
Way
Waa gaadhsiiyey.
Gaadhsiiye mar hore.
Mar horaad gaadhsiisay?
Mar hore.
Maxaad ko Xamse, soo dhawow.
Waa dhow.
Mar labaad ku soo dhawow barnaamijkeenii.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa.
Ha, maadaama aynu iska kaftamayno, su-aaluhu iska badanayaan.
Sax.
Su-aal la xidhiidha su-aasha aynu isla weydiinay baan ku weydiinayaa oo fanka ah.
Si fiican.
Because su-aalahan aan weydiinaya waxay ka dhex yimaadeen dadka inagu xidhan oo mar walba ay tahay inaynu tixgelinno, aynu raacno.
Oo iyaguna ay soo codsadaan in sheegno waxa ku ogeysiin. Sax.
Xamse Hobol, maadaama weliba naanaystaadu tahay Xamse ood Hobolba kusii dartay oo maanta dee dhalinyaradu Hobol kuu taqaana Burco, Xamse ahaan ma la odhan karaa Xamse xagga fanka wuu usii socdaa, mise waxaa jirta hami kale oo sidaa Nasre ka madax bannaano, waxaad leedahay fankii isaga waxaan leedahay halkaa igu sugo, heesaa waan iska qaadaya?
Sax. Wallaahi saaxiib, horta sidaa ay Nasri sheegtay oo kale way jirtay marar aan jeclaa inaan fanka galo. Laakiin haatan imika iyo waqtiyo ka horreeyeyba oo dee aan macnihii xiisihii ii hayay fanka uu iga dhammaaday. Imika ma jecli inaan fanka galo.
Marka waxaad leedahay kuma soo socdo?
Haa, kuma soo socdo, laakiin waa halkaase waan iska qaraamkaasaan iska yidhi.
Waaya Xamse.
Sax.
Marka laga imaado mixnadan heesaha iyo inuu dee dadka ku qabsado, waxay ahaayeen waa ku qabsiye. Hore dabayla socota.
Inkastoon qaar dhintay badankooda.
Ilaahay u naxariisto, qaar ku qabsanayso ma
Ilaahay u naxariisto,
Ma jirtaa hibe kuula dheeroo aad ku kabto aad heesto?
Niyow, haa.
Haye.
Kolley fanku wuu xidhiidhsan yahay.
Haye, waa silsilad.
Haa, waa silsilad.
Ninba meel buu ka haystaa.
Haa.
Haye.
Inta badan qofku hadduu heesaa yahay, kolley fanka inta badanna kalena wuu fahmayaa.
Haye.
Marka kolley aniguna Xoogaa maya hal abuur baha igu yara jira aniga qudhayda.
Waa laxamiista. Waryaa, waxaa waawaanaan doonteen.
Caawa waa caadi wax laisugu sheegaya.
Haddaba haddaa heesayaal weydeyn waa abwaano, maansooyinkooda ma soo daaya?
Aan kaa dhex gale.
Barnaamijka xoga bal soo Haddaan maansooyinka ka soo daayo.
Aan kaa dhex gale, Cabdikariin. Aan kaa dhex gale.
Haye.
Weliba in yaroo dadka aanu yaro sheego waxyaaba eryadayda ka mid ah.
Waa hadko.
Haa.
Waar ku dhufo.
Waqtiyada ka mid ah baa weliba aan sheeko yara dhex geliyey.
Haye.
Ayaa koley dee waa la iska garan dhalinyarayno dee hablaha inamadu dee xidhiidho yeeshaan. Xidhiidh baan yeesho, inan baa dabeetana aan wada socon jirno, inantii waa liiga guursaday inaad gawdhe. Kabacdina Haa, waxaan sameeyey Tix baan sameeyey adugu.
Aan ooyi gaadhin. Waa la guursaday. Haye.
Tixda sidan oo kale ay odhanaysaa.
Haye, ku dhufanaya.
Abidkaa waxaad doontoo dabadu meertaaba.
Dabadu meertaaba.
Marun bay dekaamaan sidaa ula daashaday.
Sidaa ula daashaday.
Haa, dal dhameeyey roob iyo marbuu daad ku qaataa. Dabaylaha xagaa iyo marbaa dabadda jaartaan.
Dabadda jaartaan.
Dugsi male adduuna dhaqdiyo maal dharaareed.
Dharaareed.
Danna lagama booday tiraa dulo codhaahede.
Dulo codhaahe.
Warhoy dadaalkana haddii dunidu waa sida diraacdii.
Diraacdii.
Haa, afartaa ma dareershay sii duul dagaal tegi.
Alhayaa.
Ka dayay daleelnimo iyo meelo dagaran.
Alhayaa.
Darafkana ma kaga daray duloodeeda gaarka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Damal waa sii soconaysaa. Damalgeeda harweyn oo garta reerka lagu jiro. Duhurkiiyo kaliishana xooluhu ku doogaan.
Ilaa reerka.
Duflaalaha xagaagana hooskiisa lagu lado. Wuxuu deeq ahaadaba marbuu dabada taagtay. Geedkii weynaa marbuu dhacaa.
Marbuu dahaa
Isagoo subaxun baa lasoo kacay inta roob daayo isagoo dabada taagay.
Wallaahi been ma.
Afartaa ma dareeshay sii duul dagaal tegey.
Duul
Maka dayay daleelnimo iyo meelo dagaran. Darafkana makaga daray duloodeeda gaarka.
Waar abwaan, abwaan.
Degmo qalanjo dumaroo daacadnimo u dheertahay.
Abwaan.
Deymada ilqabadkana nafta daal ka biiso. Deganaanta hadalkana dabacsanay u dheertood. U dadaasha abidkaa inaad dadab wadaagtaan. Dunidaas sidaas ayaa marbuu calaf ku jiidaa.
Calaf ku diidaa. Waxaad iga soo riixin marka.
Miydaan ila dareemin.
Markaad maraysaa qiirada. Waxaa